والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 243aad ee min suurati albaqara ah, waxauna ku ekaan doonaa aayadda 252 oo suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 10 aayadood yuu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: alam tara, ma ogid miya, cilmigu kuma soo gaadhin miyaayo, arrintaa weli maadan ogaanin, ilaaladiina kuwii khabarkooda ma ogaanin miyaa, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahoodii ka baxay, wa awtaanihim dalkoodii iyo degaankoodii ka tegay, wahum iyagana uluufun kumaankum ay yihiin. Waxay u baxeenna waxa weeye xadara almowti, geeri ka yaabkeed iyo baqdinteed bay u baxeen. Faqaala wuxuu u yidhi lahum iyaga allaahu eebba wuxuu u yidhi, amru takwiin wey, wuxuu eebbe u yidhi muutuu dhinta. Fa maatuu way dhinteen dhammaantood. Humma kadib buu axyaahum ilaah soo nooleeyey. Inna allaaha eebbe laduu fadlin deeq alla u saaxiiba weeye calannaasi dadka korkooda uu u deeqo, walaakina akhara annaas dadka in badanoo ka midihii laa yashkuruuna allaah shukran qaliilan walaa kasiira, ama shukri yar ama mid badan uma shukrinayaan. In dadka ka mid ahoo inta yarihina yashkuruuna allaha subxaanahu wa tacaala yaysan gaadhsiininba meeshii loo baahnaaye, laakiin ilaahay u shukrinayaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa qolo degaankoodii iyo guryahoodii intay ka baxeen ayagoo tiro badan oo kumaankum ah. Uluufuntaasaa waxaa laga dhadhaminayaa inay ahaayeen dad fara badan. Dadkaa faraha badan inta ay tiro ahaayeen heshiis laguma aha. Culammada qaarkood waxay dhaheen 4000 bay ahaayeen, qaar waxay dhaheen ma ahe 10 bay ahaayeen, qaar 8 bay ahaayeen, qaar 20,000, qaar 30,000, qaar 70,000 bay gaadhsiiyeen. Marka lafdiga uluufuntaa laga dhadhaminayaa lagana dhuuxayaa inay badnaayeen. Marka adigu waxaad ogaatay, qur-aanku kuuma cayiminoo cadadka intaa la eg bay ahaayeen muuna odhanin, laakiin cibaarada qur-aankaad ka dhadhaminaysaa inay dad badan ahaayeen. Wahum uluufun, way fara badnaayeen. Nimankaa bani Israa'iil bay ahaayeen. Cillada meesha ay u baxayaan ay u cararayaanna waxa waaye oo dagaankoodii iyo aqalladooda ay uga cararayaan laba siyoodba waa lagu sheegay. Waa midda koowaad, waxaa lay daacuun bay ka carareen. Qaarna waxay leeyihiin ma ahane, ninkii boqorka uu ahaabaa jihaad ugu yeedhay, tanfiir buu ka dalbay, markaasaa maaragtay muxuu ahaaye jihaadkiibay ka carareen. Sidaasaanaad mooddaa in aayadda laga dhadhaminaya in jihaad intii loogu yeedhay deedna jihaadkii ay ka carareen, taasaa laga fahmayaa. Markay baxsadeen oy u maleeyeen inay ka baxsadeen col iyo abaar bacgahaagaa lagaga baxaa bay dhaheen, waa la dhaqaajiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi muuto. Wixii laga cararaysa oo geeri ma ahayn, geeri bay ahayd soo ma aha. Amarkaasi muutuuda ah waa amru takwiin, waa amrun alilaahi, Amar takwiinahoo maaragtay noqda, ila iyagu isma dili karaane, iyagu isma dili karaan, adigu nafta iskama qaadi kartid. Marka waxaa lagu yidhi idinku dhintaa la yidhi. Haddii Ilaah saa ku yidhi fa maatuu, fa'du tartiib iyo tacqiib, markiiba way dhinteen. Fa maatuu, isla markiiba way dhinteen. Kumaankumkii yaa waxaa la waayey wax taagan, wax luqunta isku laabtay maahane wax kalea la waayey. Umma axyaahum. Umadu marka waxay tusinaysaa tartiib iyo taraakhi. Taasaa haddana muran ka jira goorta la soo nooleeyey imisay horta ayay maaragtay ay ahaayeen meyd, imisay bakhti ahaayeenoo meesha yaalleen. Umma axyaahumta waxaad ka fahmaysaa in maaragtay muddo ay u dhexaysay markay dhinteen iyo marka la soo noolaynayo, muddaa u dhexaysa. Muddadaasaan haddaba mufasiriintu aysan heshiis ku ahayn. Qaarkood waxay leeyihiin hal maalina keliyayba ahaydba. Qaar waxay leeyihiin ma ahane, 8 beri bay jiifeenoy bakhti ahaayeen. 8 beri bay jiifeenoy bakhti ahaayeen, kadib baa Ilaah soo nooleeyey. Marka waxaad garan kartaa haddii la soo nooleeyey oo adduun loo soo celiyey in geeridaasi aysan ahayn geeridii ajalkooda ugu dambaysay, inaysan ahayne inay tahay cuquubo lagu ciqaabay nimankan. Haddaba geerida dhacda oo Qur-aanku ka warramaa afar qaybood waa. Imaa lilcuquuba inay tahay sida tan oo kale, iyo tii aan ku soo maraynay suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay Bani Israa'iilkii markii Nebiyullaahi Muuse ay ku dhaheen lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahra fa akhadadkum asaaciqatu. Markaasaa waxaa qabtay cadaab, markaasay kulli wada bakhtiyeen. Umma axyaahum, Ilahay haddana waa soo nooleeyey. Taas cuquubo waay oo kuwan lagu maaragtay ganaaxayo oo lagu yakaynayo oo lagu edbinaayo waaye. Umma axyaahum taas. Midda labaad waxa waaye lilcibra, cibre inay tahay. Waan mari doonnaa cashirkan ka dambeeya. Aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun, ninkii soo maray magaalada burburtay ee duntay ee laga haajiray ee yidhi annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha, see Ilaahay u soo noolaynayaa magaaladan burburtay. Fa amaatahu allaahu 100 caam, 100 sana Ilaahay dilay isagiina. Umma bacatah, markaas haddana Ilaahay soo nooleeyey. Tanna waa lilcibra, waay lilcibra. Midda saddexaad waxa waaye waa lilmucjiza, waay mucjiza. Mucjizadaasina waa tii Nebiyullaahi Ciisa, wa uxyi lmowta, kuwa dhintuu soo noolaynayey. Taasina waa lilmucjiza. Midda afraad waxay tahay walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha. Nafi hadday madasheeda gaadho, madasheeda hadday gaadho, wax la yidhaha sugid ma jirtee, hadday dhimatana dib loo soo celin maayo, waa isku dhammaatay. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Alam tara, waxaa weeye istifhaamkaasi waa tacjiib iyo tashwiiq weeye, nebiga xataa la jeclaysiinayo, iyo miyaadan la yaabanayn, miyasan cilmigaa weli miyuuna ku soo gaarin oodan maqal. Alam tara, ma ogid miya, ila aladiina wixii kharajuu baxeen min diyaarihim aqalladoodii ka baxay, wahum iyagana markaa ay baxayaan uluufun kumaankum ah, waa la isnaafo qaatay. Markaasaa maarata wax ku hadhayba guryihii iyo degaankii wax ku hadhayba uusan jirin. Waxay u carareenna xadara almowti, geeri kayaabkeed bay u carareen. Oo geeri miyaa laga carari kara ma Ilaah? Lan yughniya xadaru min qadaruh, digtooni waxba ka qaban mayso, geeri waxba kama tarayso, wax ka badbaadi karaaye ma jiro. Marka wuxuu Ilaahay yidhi xadara almowt, geeri ka cabsigeed iyo ka digtoonaanteed iyo ka diyaargarowgeeda kaasay u baxeen iyagoo kumaankumka ah. Fa qaala wuxuu yidhi Eebbe lahum iyaga wuxuu u yidhi Allaahu Eebbe muutuu dhinta. Fa maatuu, markaasay wada dhinteen. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun.
Innamaa qawlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Waa wada bakhtiyeen, nin walbaba madaxuu isku laabay. Fa axyaahum, deedna Ilaah uma axyaahum, Eebbe waa soo nooleeyey. Markay dhinteen kadib buu soo nooleeyey. Ile nimankan waa la ganaaxay, waa la tacsiiray, waa la yakeeyey maahane, ma ahan ajalkoodii iyo madashoodii lama gaadhin. Marka ayaddu marka waxayna baraysaa inaan maaragtay muxuu ahaye wax Ilaahay kuu qoray marna inuusan ku gafaynin. Wax Ilaahay kuu qoray marna ku gafi maayo, haba yaraat meel kastaba. Walow kuntum fii buruujin mushayada, walow dadku ha galaanba guryo dhismahoodu aad adag yihiin ha galaan, dhulka hoostiisa ha galaan, meeshaasuu kuugu imanayaa mowdka iyo geeridu, meeshaasay kuugu imanaysaa. Ina Allaha eebba laduu fadlin, deeq alla u saaxiibayo, cala annaasi, dadka uu u deeqo. Oo marka koowaad waa abuuray, marka labaad haddana haddii uu abuuray waxaad aragtay oo dareemayaaluu ku rakibay, waa caqligii, waa dhegihii, waa indhihii, waa maarata muxuu ahaye wadnihii qofka lagu rakibay. Waxaad aragtay oo nicma nicmatu waxaa kale oo ka mida nicmatu alcaysh waalrisq, nicmatu alawlaad baa ka mida. Marka Ilaahay deeqdiisu uu addoommada korkooda ku deeqa way tiro badan tahay. Marka hadday nicmadii tiro badan tahay, ma laga shukriyaa wey? Walaakina akara annaasi, dadka intooda faraha badan, laa yashkuruun. Ummadda intooda badan waa gaalada, intooda badani maba shukriyaanba horta gebigoodaba, oo waa inta gaalada ah. Inta muslimiinta ana shukriga ay shukriyaan baaba ku yar awe, qaliilun min cibaadiya shakuur. Inta Ilaahay u shukrida horta tira ahaan way ku yar yihiin, taya ahaanna way ku yar yihiinoo shukriga ay Ilaahay u mahad celiyaanna wuu yaryahay. Walaakina akara annaas, dadka intooda faraha badan, laa yashkuruuna, Ilaah uma shukriyaan subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala: waqaatiluu, la dagaalama, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda u dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaatiin, anna Allaha Eebbe samiicun, inuu maqlayo addoommadu waxay ku hadlaan idaylkoodoo dhan, caliimun, uu og yahayoo niyaadkooda inuu Eebbe ogsoon yahay ama waxay samaynayaan idaylkii oo dhan buu og yahay. Ayaddanna waxay tusinaysaa haddii aadan digtooni mowd uusan waxba ka qabanaynin, maxaad dagaalka uga hadhaysaa? Maxaad dabada u meermeerinaysaa? Maxaad cudurdaar u dalbaysaa? Saas waa dadka nebigu wuxuu sheegay wax badan oo ku xambaara waxay inuu dagaalka ka hadhayaa badan. Kow waxaa ka mid ah xubu dunyaa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu isleeyahay adiga meesha waad ku dhimanaysaa, inuu isleeyahay carruurtiibaa ka agoontoobaysa, inuu isleeyahay xaaskiibaa garooboobaya, xaaskii garoob buu noqonayaa. Waxyaabo badan baa ku xambaara. Marka haddii geeri aan marna laga fursanaynin, qof wakhtigiisa ka hor marayaana jirin, qof wakhtigiisa kadib marayaana jirin, ha la dagaalamoo, waddada Ilaahay ha lagu dagaalamo, diinta Ilahay inay kor noqotana ha loo dagaalamo. Waqaatiluu, dirira, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda ku dagaalama. Waclamuu, waxaad ogaatiin, anna Allaha Eebbe samiicun liaqwaalikum, waxaad ku hadashaan oo dhan inuu Eebbe uu maqlaayo, caliimun, uu ogsoon yahayoo, biafcaalikum, waxaad samaynaysiin buu og yahay. Marka haddii jihaadkii la sheegay, jihaadku wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan uu u baahan yahay. Hub baa loo baahan yahay, oo gaadiid baa loo baahan yahay, oo cuntaa loo baahan yahay, oo daawaa loo baahan yahay, oo maaragtay muxuu waxyaabo tiro badan baa loo baahan yahay. Marka haddii loo baahan yahay waxaasoo dhan, xaggee laga helayaa? Waa inay muslimiintu bixiyaan. Mankeebu daaladii kii uu yahay yuqridu Allaaha, alla amaah gelinaya, qardan, amaah, xasanan, oo wanaagsan, oo fa yudaacifa, uu u laabo Eebbehu qardigii, lahu, isaga uu laabo, liman aqrada Allah, adcaafan, laalaabid, kaiiratan, oo fara badan, oo 10 oo 700 oo ka sii badan. Wallaahu, allana, yaqbidu, waa ku cidhiidhiyaa, liman yashaa'u, ninkuu doono, imtixaanan wakhtibaaran buu ugu cidhiidhiyaa, wayabsudu, waa u fidiyaa oo risqiga iyo dhuuniga, liman yashaa'u, qofkuu doonana, imtixaanan wakhtibaaran baa loogu cidhiidhiyaa. Wa ilayhi, xagga alloon baa, turjacuuna, laydin celin doona.
Wuxuu yidhi Ilaah, waa kuma ninka Ilaah amaah gashanaya subxaana wa tacaala? Amaah yaa Ilaahay gashanaya, qardigaas iyo amaahdaasina ay tahay mid weliba wanaagsan. Markaasaa waxaa laga yaabay in uu qofku istaawiyo amaah maaragtay hadduu bixiyo wixii inaan dibba ugu soo noqonaynin. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi fa yudaacifahu lah, asagaa loo laalaabayaayo, asagaa loo korinayaayo, asagaa loo kobcinayaa, isaga yaa loo kobcinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii bixiyo sadaqa, ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, midigtuu Ilaah ku aqbalayaa, wakiltaa yadayhi yamiin. Ilaahay gacmaha uu Ilaahay uu isagu isu sheegay waa wada midig, laakiin markiisaa la yidhaha in badan baa waxaa laga yaabaa inay u qaataan labadiisa gacmood oo kale, shanta farood leh ee afar faroodna dhinac jiraan, suulna dhinac jiro, ee ka koobanta cumaacum iyo maarata muxuua dhudhun iyo xusul iyo ka koobanta cudud iyo waxa inuu u qaataan laga yaabo. Laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu alcaliim. Dayib, markuu Ilaah qabto wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay yurabbii axadakum, midkiin buu u kobcinayaa oo u korinayaa, kamaa yurabbii axadukum fuluwah, sida qof idinka idinka midii darmaankiisa sida uu u koriyee, u dhaqaaleeye, u daryeele, u dayactiro, sidaas baa maaragtay uu idinku kobcinaya Allah subxaana wa tacaala. Darmaanka dadku inaysan wada oqoon baa laga yaaba. Darmaan waxaa la yidhaahdaa geenyada, mise geenyada nafteedaaba laga yaabaa inay qiil gasho. Waxa waaye faraska kiisa dhadig waxa waaye faraska yaruu dhalo waay, faraska yaruu dhalo, faraska yar oo uu dhalaa darmaan la yidhaahdaa. Darmaan yaa la yidhaahdaa. Marka darmaankaa qof maarata muxuu ahayey suu u daryeelo yuu Ilaahay ugu korinaya subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan markay soo degtay, axadu saxaaba, qof saxaabadii rasuulka ka mida oo la yidhaahda Abudaxdaax al Ansaari baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, Rabbigannama wuxuuna weydiinayaa amaah? Markaasaa wuxuu yidhi nebigu nacam. Markaasaa wuxuu yidhi arinii yaddaka, gacantaada bal itusi, yacnii mubaayaca ila galwa. Markaasaa nebigu salliga u dhiibay. Markii uu gacan qaaday baa wuxuu yidhi beertaydii aad adigu taqaanay Ilaahaan amaah gashaday buu yidhi, Ilaahay baan amaah gashaday. Beertaas iyada ah horta goobtay ku taallay Gaaris iyo Madhooga ma ahayne, madiinatu rasuulillaahi bay horta marka koowaad ahayd. Beer Madiine ku taallana qiimahay leedahay waad garan kartaa. Waa midda labaadee, 600 oo geed oo timiraa ku abuurnaa. Ninka maanta hadda meelaha webiga jiinkiisa ay ugu abuuran tahay 600 oo geed oo camba ah oo midka aan lafta lahayna, ninka waa taajir baa la yidhaahdaa. Fartaa lagu fiiqaa, farta yaa lagu fiiqaa. 600 oo geed oo timir ah yaa ku taallay, maa sha Allah. Saddex, reerkaas beertaa iska lahaa mastar kale oo dhaqaale ka soo gala ma ayna lahayn. Waxay lahaayeen meeshaas unbay maarata ka biilanayeen. Isla markaa waxaaba ehelkii islaantii iyo carruurtiisii beertay bay ku dhex jiraanba. Markaasuu maarata muxuu ahaaye Abidaxdaax af labadii buu dhawaaqay, yaa Umma Daxdaax ukhrujii min alxadiiqa, ka soo bax beertuu yidhi, fa innii aqradtu allaaha, Ilaahaan amaah gashadaye, adiga carruurtaada ka soo baxay dheh, adiga carruurtaada ka soo dareera. Marka ammaantanaa ku dhacday, man da aladii yuqridu allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Ninkii maanta yidhaahda gurigiisa guri salaf konteeniya uu leeyahay ama dukaankii holseedka ahaa yidhaahda ha laga dareero, waxaan Ilaahay baan ku horumarsadee, alla adaga, alla maxay adag tahay. Dayib, qardiga markuu xasan noqonayo, kow horta waa in maarata xoolahan la bixinaya waa inay xalaal yihiin. Laba, niyo wanaagsan, xusnu niya waa in lagu bixiyo. Saddex, meel ku habboon oo maaragta Ilaahay u jideeyeyna waa in lagu bixiyaa. Haddii arrimaha la helo, Qardi xasana buu noqonayaa. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu ugu laalaabayaa qofka. Adduunyada waa imtixaan, kii loo dhiibay waa imtixaanan yahay, kii aan lagu yareeyena waa imtixaanan yahay. Marka wallaahu yaqbidu, kii lagu yareeyey Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yareeyey imtixaan. Ayasbiru am yajzac? Talow ma sabrayaa oo waxyaraantan ma ku sabrayaa, mise waa argagaxayaa, waa anfariiraya oo Allah inacay buu dhihi doonaa? Ninkii loo dhiibayna ayashkuru, xoolihii talow ma ku shukrinayaa? Ila weynagii hadda soo maraynay, dadka intooda faraha badani Ilaah uma mahad celiyaan inta badan, walaakina akara annaasi laa yashkuruun. Ayashkur am yakfur? Nicmadaa ma ka kufrina mise waa u shukrina? Xagga Ilaahay baana loo noqon doonaa, meesha la isugu tegi doono ee nin walba wuxuu kasbaday lagu ogaan doono. Calimat nafsun maa qaddamad wey, naf kasta waxay hore marsatay markii alla loo noqdaa la ogaana. Mankeebu daa aladii kii uu yahay yuqridu allaaha, alla amaah gelinaya, qardan amaah, xasanan oo wanaagsan, oo fa yudaacifa deedna uu u laabo huwa qardigiiya lahu axadkaa bixiyee mankaa adcaafan laalaabid kaiiratan oo fara badan, oo wixii uu bixiyey ee niyasan uu ku bixiyey, ee maal xalaala uu ka bixiyey, ee meel san uu ku bixiyey, Ilaah baa u laalaabaya laalaabid fara badanoo tobanaa u yar, 700 iyo ka sii badan. Wallaahu allana yaqbidu waa qabtaayo alrisqa dhuuniga liman yashaau ninkuu doono imtixaanan, wayabsudu waa fidiyaa liman yashaau ninkuu doonana risqiga imtixaanan isagana, wa ilayhi xagga alloonbaa turjacuuna laydin celin doona. Alam tara ila almala'i min bani israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ubcad lanaa malika. Meeshaas laga bilaabo ilaa maaragta muxuu ahaa dhammaadka cashirka hal qiso keliyuu ka warramaya. Halkaa qisa waxay ahayd nimankii bani israa'iilkaha markay Muuse iyo Haaruun ay dhinteen, yaa waxaa dhacday nebigii wakhtigaa joogay, ma Xisqiil buu ah ma Shamwiil buu ah, miduu yahay Qur-aanku muuna cayimin, laakiin mufasiriintu Xisqiil iyo Shamwiil iyo waxbay sheegaan, iyo xataa Yuushac binu Nuunna waa la sheegay. Baa waxaa dhacday nimankan baa lagu soo duulay bani israa'iilka. Waxaa ku soo duulay niman Camaaliqa la yidhaahdo oo Nebiyullaahi Caad qoomkiisii u nasab sheeganaya. Nimankaasaa ku soo duulay, markaasay qabsadeen gebigoodiiba, dalkoodii iyo dadkoodii iyo duunyadoodii bay qabsadeen. Markay intaasi dhacday yaa wixii maaragtay waxgarad ahaa, wixii waxgarad ahaa, madax dhaqameed ahaa, duubashii, ugaasyadii, salaadiintii, isimadii, wixii oo dhan baa isu yimid. Waxaa la yidhi nebigii wakhtigaa joogay baa loo yimid. Waxaa la yidhi waxaannu rabnaa inaad noo samayso nin abbaanduula ah, nin abbaanduula inaad noo samayso, annaguna aan ku dagaalanno taxta amrihi wa taxta raayatihi, inaannu ku dirirno annagana ninka amarkiisa iyo hoostiisa inaannu ka dagaalanno. Nebigii baa la hadlo, wuxuu yidhi warnimayo armay arrintaa idinka suurtoobi weyda, hadda waxaan waajib idinku ahayn baad raadinaysaan, haddii waajib laydinkaga dhigo armaad nimayahu dagaalami weydaan, armaad diriri weydaan. Ubcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Sowma dhici karta inaad maaragtay muxuuha dagaalami weydaan. Waxay dhaheen maxaanan u dagaalamaynin, maxaanaan u dagaalamaynin? Wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Guryahanagii baana laga bixiyey oo degaankii baana laga saaray oo carruurtannadii baana laga qafaashay, markaasaa cagaha rayskana looga bixiyey, seenaan u diririn. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Waa la jeedsaday. Marka in yar waa inta noo iman doontee, kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Intaa way 313 bay ahaayeen baa la leeyahay, qolyana 314 bay ka dhigaan. Dayib, marka arrintii markay dhacday oy dhaheen noo samee nin abbaanduula ah, melikan waxa waaye nin boqor ah oo abbaanduula ah noo samee.
Ninkiibaa marka nebigii Ilaahay intuu u waxyoodayba wuxuu ninka Daaluud la yidhaahdo ninkaasaan boqor uga dhigay. Nebigii baa Ilaahay u waxyooday, Daaluud baan boqor maaragtay uga dhigay, Daaluud ha ka dambeeyaan, ciidankiisana ha noqdaan. Daaluud markii sidaa loogu cayimay yaa deedna isla markiiba bushi bay keeneen iyo ictiraad. Waxay dhaheen ninkaasi suurtagal maaha inuu boqor annaga noo noqdo, ma suurtoodo, abbaanduule inuu noqdo ma dhici karto. Maxaa yeelay waa marka koowaade horta qoyskii boqorradu ay ka dhalan jireenba maaba ahaba. Boqorradu qoyskay ka dhalan jireen owlaadu Yacquub waa la yaqaanaa 12-kii kuway ka dhalan jireen maba ahaba. Oo nebiyaashana waxay ka dhalan jireen nin la dhihi jiray Laawiin miyaa la yidhaahayay ka dhalan jireen, boqorradana Yahuuda bay ka dhalan jireen nasligiisa. Ninkan Binyaamiin buu maarata u nasab sheeganaya oo waa min sibti Binyaamiin. Saa darteed ma suurtowda inuu ninkan madax noqdo, ma dhici karto inuu annaga madax noo noqday, ma suurtowdo. Waa midda labaade, ninkan xoolo badanba ma haysto. Qof markuu abbaanduulo ama boqor uu noqonayo waa inuu hanti badan haysto oo uu kaalmaysto arrintaas. Saddex, dhaqanka jaahiliyadu waa isku wada mid, waa isku wada mid. Qof hadduu doorasho gelaya waa inuu lacag badan sii dhigtaa. Waqtigan hadda la joogo lacag fara badan waa inuu dhigtaa. Nin baa maalin noo sheekeynay Nairobi annagoo marayna, gaalkii diyaaradda ku dhintay iyo wuxuu ka sheekeynayey Saytooti kii la dhihi jiray. Marka waxaan maraynaa guryo qurqurux badan baan ag maraynaa industry area. Markaasaa wuxuu yidhi waxaanoo sakadayaal waa dee waa magaalo dhan asagaa iska leh, guriga ugu yar 200,000 loogu jiraa. Waa ninka keliyahee maaragtay markii la baadhitaan la sameeyey ninka keliya een u baahnayn cidi inay taageertay isagu isku filan xagga dhaqaalaha wa. Marka jaahiliyadu kulligood waa isku wada mid, atawaasaw bih tashaabahat quluubuhum buu yidhi lah. Waa midda labaad, waxay dhaheen ninkan xoolaba ma haysto. Dayib, marka sidaa aawadeed waxay dhaheen ninkani maba dhici kartaba inuu madax noqdo, abbaanduulana ma noqon karo. Kolley Ilaahay baa uga jawaabay subxaana wa tacaala. Waxaa loo waxyooday ninkii la odhan jiray ee nebiga, ina Allaha astafaahu, horta Ilaahay doortay. Waa midda labaadee, haddana Ilaahay wuxuu siiyey bastatan filcilmi, wax maal ka fiican baa Ilaah siiyeyoo wuxuu yaqaanaa oqoon aan caadi ahayn, hadday tahay oqoon diimeed iyo shareeco, hadday tahay oqoon siyaasadeed, hadday tahay oqoon dagaal, hadday tahay, intaba waa yaqaan. Waljismi, xagga maaragtay muxuu ahaaye jidhkana uu ka caafimaad qabaayo, tin iyo cidhib inta u dhaxaysa meella lagama hayo. Maskaxdiisu waa taam, caqligiisu waa kaamil. Marka waa nin sidaasa waay, waa nin xoog badanoo yacni dagaalkana wax ka qaban kara, dadka hadduu dulmi kalana u kala qaadi kara, wa u kala qaadi kara. Markaasaa waxay dhaheen haddaba sidaa haddaad aad tidhi, waxaan rabnaa, weli ma ayna qancin nimankii, waxaannu doonaynaa calaamad aan ku garanno inuu yahay boqor iyo abbaanduule inuu yahay, haddana inala siiyo. Marka waxaa soo degtay ina aayata mulkihi an yaatiyakum attaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun taxmiluhu almalaa'ika ina fii dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Tanaa soo degtay, waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Alam tara, ma ogid miya, ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanoo ma la socotid miya, ilalmala'i, nimankii madaxda ahaa, ashraafu alqowm wa kubara'ah, dadka bulshada meesha ku noolee Bani Israa'iilka nimankii horjoogaha ka ahaa wa ee iyagu xagga maalka hadday tahay iyo xagga muuqaalka hadday tahay iyo xagga maamulka hadday tahayba intii horjoogaha u ahayd, ilalmala'i, kuwii madaxda ahaa horjoogaha ahaa oo min Bani Israa'iila, owlaadu Yacquub ka mid ahaa, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, Nebiyullaahi Muuse intuu geeriyooday isagii Haaruun kadib. Id goortii ma ogid miyaa qaaluu ay u dhaheen linebiyin, nebi oo lahum iyaga u sugan. Nebigaa magiciisa Qur-aanku ma qeexin, sidaa darteed waxba tacyiinka nebigaasi waxba kaagama maqna.
Id goortii qaaluu ay u yidhaheenoo linabiyin nebi bay u yidhaheen oo lahum iyaga u sugan, ibcad bixi lana annaga melikan, nin abbaanduula an noo bixi bay ku dhaheen, oo Ilaahay noo weydii nin abbaanduulaa inuu noo cayimo oo uu maaragtay muxuuaha noo joojiyo. Maxaad samaynayseen? Nuqaatil, waa dagaalamaynaa, fii sabiili illah, waddada Ilaahaan horta ku dagaalamaynaa iyo diinta Ilaahay inay kor noqoto. Qaala wuxuu yidhi nebigiibaa wuxuu u yidhi, hal casaytum, niman yahuma mudan tihiin, in kutiba haddii la dhigo, haddii la qoro, haddii la faral yeelo, calaykum korkiinna alqitaalu dagaal haddii la idinku faral yeelo, allaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin ma dhici kartaa? Suurtagal ma tahay? Qaaluu waxay dhaheen, wamaa lana, maxaa noogu wacanoo allaa nuqaatila annaan u dagaalamaynin fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda? Kow. Laba, waqad ukhrijnaa, waa la bixiyey oo annaga min diyaarina, aqalladannadii baana laga bixiyey, iyo wa abnaa'ina, carruurtannadiina waa la qafaashayoo waana laga saaray. Marka inaanaan dagaalamin maba dhici kartaba, waaba maaragtay xiniyo taabad wa. Falamaa goortii kutiba la faral yeelay calayhim korkooda alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeedsadeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida maahane, intii kale waa jeedsadeen. Waa 313 ama 314. Wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, bialdaalimiina, kuwa ardaashaa buu og yahay oo wixii ay ballan qaadeen haddana buriyey. Ilahay isagaana la xisaabtami doona subxaana wa tacaala. Sidaasuu alle ku yidhi. Alam tara, ma ogid miyaa? Iyadana waa sidii tii hore oo kale, waa tacjiib iyo tashwiiq wa. Ilalmala'i, nimankii madaxda ahaa, ashraafu alqowm, nimankii horjoogaha ka ahaa bani Israa'iilka, oo min bani Israa'iila, awlaadu Yacquub ka mida, min bacdi Muusa, min bacdi mowti Muusa, Nebiyullaahi Muuse intuu geeriyooday kadib bay, id goortii ma ogid miyaa, qaaluu ay u yidhaheen linabiyin, nebigaasoo lahum iyaga u sugan, ibcad bixi lanaa annaga melikan, war abbaanduule iyo boqor noo soo saar, nuqaatil dirirne, fii sabiiliillaah, waddada Ilaahay baannu ku dagaalamaynaa iyo diinta Ilaahay koryeelkeede noo soo saar. Qaala wuxuu yidhi, muxuu ahaa, nebigiibaa wuxuu yidhi, hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba haddii la faral yeelo, calaykum idinka dushiinna, alqitaalu dagaal haddii laydinku faral yeelo, allaa tuqaatiluu inaydaan diriirin oo idaan dagaalamin oo waxa aad sheegaysaan aysan dhab ahayn? Qaaluu waxay dhaheen, wamaa lana, maxaa noo suganoo maxaa noogu wacanoo keenaya allaa nuqaatila inaanaan dagaalamin fii sabiili illaah, diinta Ilaahay koryeelkeeda, waqad ukhrijnaa, cillada labaad, waxaana laga saaray aqalladannadii baana laga saaray, min diyaarinaa, guryahannagii iyo aqalladannadii yaana laga bixiyey. Saddex, wa abnaa'ina, carruurtannadiina waana laga saaray oo waa la qafaashayba. Mufasiriinta qaarkood baa waxay leeyihiin nimankii camaaliqada ahaa waxay qafaasheen 440 wiil oo weliba kuwii madaxdu ay dhaleen iyo kuwii maalqabeenka ayay ka qafaasheen. Marka saasay u leeyihiin wa abnaa'ina. Falamaa goortii kutiba la qoray calayhim iyaga dushooda alqitaalu markii lagu qoray, tawallow way jeedsadeen, canilqitaali bay ka jeedsadeen, ilaa qaliilan in yaroo minhum iyaga ka mida maahane. Wallahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, bidaalimiina, daalimiintuu og yahayoo haddii uu og yahayna waa la xisaabtamayaayo waa abaal marinaya. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nebiyuhum, ile waa kay dhaheen maaragta muxuu ahaaye, ibcad lanaa malikan. Wa qaala wuxuu yidhi lahum libanii Israa'iilu wuxuu u yidhi nebiyuhum, nebigoodiibaa wuxuu u yidhi, ina allaaha Eebbe qad bacasa waa bixiyey lakum idinkan bani Israa'iilka Taaluuta, ninka Taaluud la yidhaahuu idiin bixiyeyoo melikan, abbaanduule iyo boqor ninkaasuu idinku soo saaray. Qaaluu waxay yidhaheen, annaa sideeba, kayfa sidee buu yakuunu ugu ahaanayaa lahu Taaluut almulku boqortooyo calaynaa korkanaga, si annaga boqor noogu noqon kara, annaga noo maamuli kara? Waa bushigii ugu horreeyey. Labo, wanaxnu annagana axaqu aan ka mudannahay bilmulki boqortooyada minhu isaga, oo reerkii maaragtay muxuu ahaye boqorrada laga bixin jirayba ka mid maaha, muuna ka dhalanin, kamaba dhalanin. Binyaamiin buu isagu ka dhashay. Binyaamiinna Yacnii wixii isaga ka beermay iyo faraciisa weligiiba boqor lagama duubin. Weligiiba boqor intii la duubay oo la caleema saaray oo caana lagu daadiyey hor looma aragay dheh. Waa dhibaato. Hashu markay diidan tahay maqaarka meesha xun bay ka ursataa leh. Dayib, waa laba. Saddex waxay dhaheen walam yu'ta lama siinin saacatan tanaadnimo oo minal maali xoolo xaggooda. Xoolo badanna ninkani ma haysto, xoolo badanna ma haysto. Waad garan kartaa mabda'ooda inay maaragtay maal uu ahaa, xoolana ma haysta ninkan. Seebaa marka uu ku noqonayaa boqor? Qaala wuxuu yidhi nebigii, inna allaaha Eebbe istafaa waa doortay huwa Taaluuda calaykum korkiinnuu horta u doortay. Waa qodob. Qofkii Ilaahay doortay ee Ilaahay caleema saarayna cid ka hor iman kartaa horta ma jiro. Waa qodobka koowaad. Laba, wasaadahu Eebbe wuxuu u kordhiyey bastatan ballaadh iyo waasacnimo filcilmi xagga oqoonta. Nin oqoon badan oo yaqaana muxuu ahaa cilmulxuruub, cilmulxarbi buu yaqaanaa, cilmu siyaasa, cilmu shariica, wixii oo dhan wada garanaya wa. Marka waxaad ogaatay nimaan maaragtay muxuu ahaye oqoontaas lahayn oo aan garanaynin shareecadii Ilaahay soo dejiyey, aan oqoon u lahayn oo ka indhala, oo siyaasad oqoonin, oon garanaynin dagaalka iyo xeeladihiisa aan oqoonin, ninkaasi ummad ma hagi karo, ummad ma hagi karo. Saddex, waljismi waxaa kaloo uu Ilaahay u siyaadiyey awood iyo quwo iyo xoog. Taaluud waxaa loo bixiyaa le horta dharar buu ahaa. Ama ismigiisa rasmiga ah kan waa inuu markaas iska yahay kunya, laakiin ismigiisa rasmigaa Shaawiil binu Qaysaa la dhihi jiray leeyihiin, wallahu aclam. Waxaa Taaluud loogu bixiyey lituulihi, dherarkiisa. Qofka waxaa la yidhi maaragtay hadduu isa soo garab taago hataa gacanta uu taago madaxiisa ma gaadhi karin, dadka oo dhanba intanuu ka dheera. Saasaa Taaluud loogu bixiyey. Marka waljismi nin xoog badanna wuu ahaa, dherarkaana waa lahaa, nin xoog badan buu ahaa oo yacni maaragtay muxuu ahaa jidhkiisana wax cillaa iyo wax cudura, nin maaragtay jiran ma ahayn, nin dhutiya ma ahayn, nin indhala ma ahayn, nin il iyo dheg midna ma ahayn, nin awood lahoo dulmiga ummadda u kala qaadi karana wuu ahaa. Marka waxaa laga doonayaa qofka madaxda noqonaya awalan waa inuu horta cilmi leeyahay, aqoon, waa inuu awood leeyahay ummadda uu ku maamuli karo, waa inuu ammaano leeyahay sidii Nebiyullaahi Yuusuf oo kale, ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waa inuu yaqaano xeeladaha dagaalka, waa inuu yaqaano, waa inuu garanaayo yacni maaragtay muxuu ahaaye almafaasid walmasaalix inuu kala yaqaano, inuu kala garanaayo. Haddii uusan aqoontaa lahayn waxba ma soo kordhin karo, waa iska bilaash. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, wallaahu alle yu'tii wuxuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau cidduu doono inuu siiyo uu doono. Taaluud baa ka mida dadkii Ilaahay siiyey. Wallaahu allana waasicun, fadligiisu alle uu ballaadhan yahay, caliimun og welibana man yastaxiqu cidda mudan. Saasuu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nebiyuhum baa wuxuu yidhi bani Israa'iilkii, ina Allaha Eebe qad bacasa waa bixiyey. Haddaad codsateenoo dalabteenoo tidhiheen ibcad lanaa melikan, haddaad tidhiheen ina Allaha Eebe qad bacasa waa bixiyey lakum idinka Daaluuta buu idiin bixiyey melikan boqor iyo muxuuha baanduulu idinka dhigay. Qaaluu waxay dhaheen anna sideeba yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu Taaluut almulku boqortooyo calaynaa annaga dushannada, sidee buu annaga boqor noogu noqona? Boqor qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayeene wey. Waxaa waaye maanta sidaasoo kale way, ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar, dameerka yaa kaxayna? Haddaad adigu boqor noqotay anna boqor noqday, dameerka yaa noo kaxayna? Ninuu wuxuu leey dameerkaa xunee dhuusada badan agtiisa ka dhowaan maayo. Haye, sidaa wa waxay dhaheen sidee boqortooye ugu sugnaanaysa calaynaa korkanaga? Maba dhici kartaba ninkaas. Wanaxnu annaga yaa xaqu ka mudan, ka mudnaan badan bilmulki boqortooyada minhu Taaluud annagaa ka mudan. Walam yu'ta loolama imanayo sacatan xoolo Maaragtay iyo hodantinimo min almaali xoolaha ka mida looma keenin. Qaala allaahu Eebbe wuxuu yidhi ina allaaha Eebbe qaala wuxuu yidhi nebigii ina allaaha Eebbe istafaa waa doortay huwa Taaluuda calaykum korkiinnu u doortay, korkiinnaa la saaray. Haye, ama baxa sidii kuwii hadda mowdka ka cararayay, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti, ama baxa ama muxuu ahaaye raaca oo ka dambeeya, korkiinnaa Ilaahay u doortay. Waa qodob. Ila idinka codsigiinnii baa la fuliyey, Ilaah baana maslaxada idinka garanaya subxaana wa tacaala. Wasaadahu Eebbe wuxuu u kordhiyeyoo huwa Taaluuda bastatan ballaadhni iyo hodantinimo filcilmi xagga cilmiga iyo aqoontana Ilaahay wuxuu u bixiyey. Waa nin caalima oo ciddiyo jartayoo maarata xabri ah yuu ahaayo, diinta iyo wax siyaasadaha wax walbaba yaqaana. Waljismi xagga jidh ahaanna wuxuu ahaa isagana nin xoog badan kaasuu ahaa. Wallahu allana yu'tii waa siiya mulkahu boqortooyadiisa man yashaa'u cidduu doono. Waqad shaaa allaahu Eebbe wuxuu doonay ninka la yidhaha Taaluud an yajcalahu melikan, inuu boqor ka dhigu Ilaah doonay. Wallahu allana waasicun alla fadligiisu ballaadhan yahay weeye, caliimun wuxuu og yahayoo cidda mudan fadligaa ballaadhanna waa og yahay, sida Taaluud oo kale, sida nebiyaalkaa la doortay oo kale. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nebiyuhum nebigoodiibaa wuxuu yidhi inna aayata mulkihi boqortooyadiisa astaanta lagu garanayo an yaatiyakum inuu idiin yimaado attaabuutu taabuutkii inuu yimaado way sanduuqi. Arrintaa markay dhacday baa fa jaa'ahum, arrintii markay dhacday oo Ilaahay baa doortay la yidhi, meel laga marana la waayey, fa aqarruu bimilkih waxay qireen oy oggolaadeen boqortooyadiisi yay oggolaadeen. Markaasaa welibana waxay isu diyaariyeen inay dagaal ka qayb galaan. Wa ta'ahabuu lilqitaal, dagaalkiina waa u diyaargaroobeen. Markaasaa waxay dhaheen waa yahay oggolaannay boqortooyadiisii, waan oggolaannay, qalinkaan ku duugnay, laakiin astaan lagu garanayo in maarata muxuuha uu boqor yahay baan rabnaa, astaan lagu garanayo oo dee Ilaahay baaba idiin sheegay, ma Ilaahay warkiisaad maaragtay ku qancilaadihiin? Taasay haddana dhufays ka dhigteen. Wa qaala wuxuu yidhi lahum iyaga nebiyuhum nebigoodii baa wuxuu yidhi inna aayata mulkihi boqortooyadiisa astaanta lagu garanayaa waxay tahay an yaatiyakum inuu idiin yimaado attaabuutu sanduuqi inuu idiin yimaado, fiihi taabuutka dhexdiisa waxaa ku sugan sakiinatun xasillooni oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka imaanaysa, wa baqiyatunna waa ku sugan tahay waxyaaba hadhadhayoo mimaa taraka aalu Muusa, Muuse naftigiisa waxyaabihii uu ka tegaya, wa aalu Haaruuna, Haaruun naftigiisu wuxuu ka tegaya. Saddex, taxmiluhu almalaa'ika, malaa'igtii baaba xambaaraysa oo aad arkaysaan inay samada kala soo degayso oo ay Taaluud hortiisa dhigi doonto. Inna fii daalika kaagaasi la aayatan tusaale uu yahay lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya, fa'tamiruu war hoggaansama waay. Aayaddii hadday ay codsadeen wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala aayadda lagu garanayo nebi allow waxaad u sheegtaa astaanta lagu garanayo inuu Taaluud boqor yahay waa inuu sanduuqi yimaado. Sanduuqaa muxuu ahaa? Sanduuqaasi wuxuu ahaa sanduuqii Towreed ay ku jirtay buu ahaa. Kitaabkii Towraada sanduuqa uu ku jiray kaasuu ahaa. Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun baa gacanta ku hayay. Markii ay dhinteen ba waxay sameeyeen fasaad iyo qas iyo lab bay dhulka ka sameeyeen, kharbudaad badan bay geysteen. Markaasaa Ilaahay qaatayba, malaa'ig baa Ilaahay u soo diray, malaa'igtii baa iska qaadatay, waaba la rafciyey sidii Nebiyullaahi Ciise loo rafciyey oo kale baa loo rafciyey gebigiisaba. Dayib, marka sanduuqaasi wuxuu ahaa sanduuq yaa badanoo mucjizo ah. Nebiyullaahi Muuse iyo markay dagaalka gelayeen intay soo qaataan bay ishordhigi jireen. Qof meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi kara inuu hor uga socdo maahane, dagaalka hor sii gala maahane ma jirin. Waxaa ku sugan maarata xasiloonida. Xaggay ka timid xasiloonida? Waxay ka timid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Wuxuu ahaa sunduuq mucjiza ah buu ahaa. Wuxuu yidhi Ilaah waxaa ku jira Nebiyullaahi Muuse waxyaabihii uu ka tegey. Waxaa ka mid ahaa ushiisii, waxaa ka mid ahaa dharkiisii, waxaa ka mid ahaa radaadu Tawraat, Tawraad maaragtay burburkeedii baa ku jiray. Haaruun isagana waxyaabo maaragtay muxuu ahaaye uu ka tegey baa ku jiray. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa isagana sida gu'iisii oo kale, gu'ii oo uu wadan jiray ninka la yidhaahdo Nebiyullaahi Haaruun, iyo dharkiisii wax ka mid ah iyo waxyaabahaasaa ku jiray. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaad arki doontaan waxaa soo qaadaysa malaa'ig, malaa'igtaasi waxay hor dhigi doontaa Taaluud bay hortiisa dhigayaan. Taasaa marka ku tusinaysa, waa astaan cadoo ku tusinaysa inuu yahay Taaluud boqor yahay, xagga Eebbana laga soo cayimay oo laga soo caleema saaray. Taasaad ku garanaysiin, waa astaan cad wa. Nimankii markaasaa la qancay. Wa qaala wuxuu u yidhi lahum iyaga nebiyuhum bani Israa'iilkii, inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa astaanta lagu garanayaa, an ya'tiyakum inuu idiin yimaado attaabuutu sanduuqii, fiihi taabuutkaa waxaa ku sugan sanduuqaas sakiinatun xasillooni oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, xasillooni oo xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dhexdiisa yeelay. Yacnii maarata muxuu ahaa sida qofka iimaankiisa uu ugu xasilay ugu qanco oo kale, wax saasaa ku jira. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, soomaa dikriga Ilaahay bay quluubtu weheshataa ay ku xasishaa. Marka sanduuqaaba haddii meesha la keeno, waa maaragtay quluubtii waa xasilaysaa, cabsidii waa baaba'aysaa. Waa sanduuq iska maaragtay muxuu ruuxi oo mucjizaa. Wa baqiyatun baa ku sugan waxyaaba hadhay oo mima taraka aalu Muusa. Aalu Muusa waxaa loo jeedaa oo Nebiyullaahi Muusa ee aalkiisii maah. Mimaa taraka aalu Muusa waxay la mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa Alashcari buu habeen dhegaystay isagoo qur-aanka akhrinaya. Markaasaa subaxdii markuu waagu beryo wuxuu ku yidhi, laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxaa Ilaahay ku siiyey cod oo codkii Daawuud aalkiisa Ilaahay siiye oo kale. Daawuud aalkiisa looma jeeda, isaga naftigiisa loola jeedaa. Tanna waa saasoo kale oo aalu Muusa waxaa loo jeedaa Muuse naftigiisa, aalu Haaruuna Haaruun naftigiisa loo jeedaa. Wa baqiyatun wax soo hadhayoo mimaa taraka wixii ay ka tageena aalu Muusa, Nebiyullaahi Muuse ise wuu ka tegayoo waxaa ka mid ahaa ushiisii iyo kabihiisii iyo dharkiisii iyo towrad wixii ka burburay. Wa aalu Haaruuna, Haaruun isagana wixii uu ka tegey baa ka mid ahaa cimaamadiisii iyo dharkiisii iyo maaragtay korridkiisii iyo wixii baa ku jiray, taasoo taxmiluhu ay xambaaraysa almalaa'ikatu, malaa'igtu ay xambaaraysa, malaa'ig baa keenaysa. Tafsiir kalaa jira oo qolyaha qaarkood ay dhaheen sanduuqan waa la dhacay, Ilaahay ma rafcinina, waa la dhacayoo markii la dhacay oo nimankii camaaliqada ay dhaceen baa Ilaahay maaragtay musiibo ku ridayoo cudur baa ku dhacay. Cudurkii markuu ku dhacay waxay dhaheen cudurku wuxuu noogu dhacay oo musiibadan inoogu habsatay waa bahalkan aan soo dhacnay ee bahalka naga celiya. Bahalkii baa maaragtay muxuu ahaye laba baqlood baa la soo saaray. Baqlihii markii la soo saaray sidii loo soo waday baa nimankii loo keenay. Taana waa la yidhaahdaa, laakiin tafsiirka horaa ka fiican. Taxmiluhu almalaa'ika, baqal ma soo qaadin ama dameer ama farase, taxmiluhu almalaa'ika buu yidhi lah, malaa'ig baa soo xambaartay oo soo qaaday. Inna fii daalika kaaga la aayatan, tusaale iyo calaamad buu yahay lakum idinka, calaa ikhtiyaari Taaluuta melika, inuu Ilaah doortay oo melig uu ka dhigay ninka la yidhaha Taaluut. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Alla rumaynaya haddaad tihiin oo mu'miniinaad tihiin, fa'tamiruu, qaata amarka laydin siiye qaata. Waa la qancay. Markaasaa hadda ciidankii waa dhaqaajiyey. Falamaa goortii fasala uu soocmay Taaluutu, Taaluut uu la soocmay biljunuudi, ciidankii markuu la soocmay oo magaaladii uu kala soo baxay oo ka koob go'ay, khudbo dheer buu u jeediyey. Qaala wuxuu yidhi Taaluut, wuxuu yidhi, inna Allaaha Eebbe mubtaliikum, waa idin imtixaanayaa, binaharin, webi buu idinku imtixaanayaa. Webigaasi Urdun agteeduu maraya baa la yidhaahdaa. Marka nimankanna waxay joogeen Falastiin iyo Masar meel u dhexaysay qaarkood leeyihiin. Waxaa laydinku imtixaana, laydinku ikhtibaarayaa Webi baad ka tallaabi doontiin idinkoo ooman oo muxuuha bishimuhu idin qallaleen. Faman shariba, qofkii ka cabba, minhu, nahrigaa ka cabba, falaysa minii, aniga iga mid maaha, laysa min atbaaci, dadka aniga i raacaya ma aha. Waman lam yatcamhu, qofkii aan waxba ka dhadhamininna, fa innahu minii, kaasuu aniga iga mid, kaas anigu iga mid yahayoo waa ciidankayga iyo dadka i raacaya, kaasuu ka mid yahay qofkii aban dhadhamininba. Waman lam yatcamhu, tacaamka waxaa la yidhaha wixii la cuno ee maaragtay gows mara yaa tacaam la yidhaahdaa. Wixii gows mara tacaam baa la yidhaahdaa. Wixii la cabbana sharaab baa la yidhaahdaa. Sharaab af Soomaaligana cabbitaan baa lagu yidhaah. Marka cunto iyo cabbid baan u kala naqaanaa. Carabigana waxa weeye tacaam iyo sharaab baa loo kala yaqaanaa. Meeshan haddaba waman lam yatcamhu, ninkaan dhadhaminin wey. Culamada qaar baa waxay u deliishadeen biyaha naftigoodu inay cunto yihiin. Waman lam yatcamhu daasay ka qaateen. Wuxuu yidhi fa innahu minii, qofkaan waxba ka dhadhaminini aniga ciidankaygii atbaacdayduu ka mid yahay, ilaa man maahane iqtarafa qaatay kharfatan ama ghurfatan, qaadasho, biyadihi gacantiisa dhuubkiisa darsaday, kaas isagana min atbaacii buu isagana ka mid yahay. Hal dhuub buu saa u darsaday, markaasuu dhuunta ku qoystay, isagana anuu iga mid yahay buu yidhi oo ciidankaygu ka mid yahay. Fa sharibuu, way ka cabbeenoo, minhu min annahri, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar maahane oo minhum ciidankaa ka mida, minhum min bani Israa'iil, ciidanka bani Israa'iilka ka mida maahane. Marka in yar maahane ciidankaas waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 70,000. 70,000-kii way wada cabbeen ilaa 313 ama 314 ninka u burugooyey maahane. Inta kale marka kulligood waa wada cabbeen. Cabbitaan keliya ma ahayne oo hataa maarata gacmaha ma ayna darsanin, weel iyo kalaxna ma ayna darsanine, afkay ku raqeen, afkay ku raqeen. Markii qofku afka uu ku cabbayo raqid baa la yidhaahdaa, raqid yaa la yidhaahdaa. Waxaad mooddaa carabiga iyo af Soomaaliga inay isku mid yihiin. Maya, af Soomaaliga waa raqid, af carabigana waa karac, waa maarata muxuu ahaye afkuu ku cabbayaawe. Afkay gashadeen sidii geel bil idil oo manaayo dawda la soo dhacsiiyey ama webiga la dhacsiiyey oo kale iyo afka la wada galeen. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka fa sharibu, way cabbeenoo, minhu nahrigii iyo webigii, ilaa qaliilan, in yaroo, minhum iyaga ka mida maahane. Falamaa goortii jaawaza uu gudbay nahrigii, markuu gudbay huwa Taaluud iyo waladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeenoo macahu la jirkiisa ahaaday, qaaluu waxay dhaheen intii la gudubtay laa taaqata. Webigii waa la gudbay, way dhergeenoo way iska raaceen. Haddii la gudbay oo la dhergey, in dagaalka si fiican loo gala soo ma ahayn? Qaaluu waxay yidhaheen laa taaqata, awood iyo karid, lana annaga nooma sugna, alyowma maanta, bijaaluuta, Jaaluud ninkaa boqorka ee Jaaluud la yidhaahdo iyo wa junuudihi ciidamadiisa, annagu maba awoodi karnay dheh. Inaan la dagaallaa ma dhici karto, waayo Jaaluud ciidanka uu wato waa 100,000, annagana 70,000 baan nahay, marka maba dagaalami karnay dheh. 30,000 bay naga badan yihiin, awooddaa ma heli karno. Qaala waxay dhaheen aladiina akhyaartii yadunnuuna yaclamuuna wa yuuqinuuna yaqiininaya annahum iyaga mulaaqullaahi eebbe in lala kulmin doono kuwii yaqiininaya fi laakhira ba waxay dhaheen kam in fara badan, kamtu waa khabariya, waa takhiir, kam in fara badan oo min fi'atin koox ah, kooxdaasoo qaliilatin yar, yaa qalabad ka adkaatay fi'atan koox kasiiratan oo fara badan, waxayna kaga adkaatay wuxuu ahaa biidni illaah, ilaah amarkiisa iyo dooniddiisa taasay kaga adkaadeen. Wallaahu allana maca asaabiriina, kuwa dulqaadanaya ee gegsanaya kuwaa la jirkooduu ahaadayoo binnasri waalcawni waalxifdi buu Ilaahay ku ahaanayaa la jirkooda Eebbe subxaana wa tacaala. Falamaa goortii fasala uu soocmay Taaluutu, Taaluut markuu soocmay oo magaaladii ka soocmay Oo ka kabgo'ay biljunuudi, ciidamadiina uu la baxay oo la soocmay. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha Eebbe mubtaliikum, waa idin imtixaanaya, waa laydin jirrabayaa, binaharin, webi baa laydinku jirrabayaa, ee faman shariba, qofkii cabba, minhu nahriga iyo webiga, adoo ooman oo sakaraada oo qoortu ay ku kala go'ayso oo webiga intaad marta la yidhaha koob kama daraysid, waa imtixaan. Falaysa ma ahaanin minnii, aniga iga mid maaha qofkii ka cabbaayey. Waman lam yatcamhu, qofkii aan waxba ka dhadhamininna, fa innahu kaasi minii, anigu iga mid yahay, kaasi isagoo rikoodhkuu jebiyey. Ilaa man maahane ikhtarafa qaatay ghurfatan, qaadasho, biyadihi, dhuubkiisa ku qaatay, oo deedna intaa dhuunta ku qoystay. Waxaa la yidhaha kharfadii baa intuu Ilaahay u barakeeyey qofkii ku qaatay yuu ka dhargay. Halkii qaadasho ee dhuubka ahaa yaa intuu ka dhargay, markuu isagu ka dhargay ee dhammayn kari waayey, yaa faraskiisiiyo wuxuu watay uu maarata ka waraabiyey, waa ka dhargay. Wixii oo maarata muxuuha meelaha ka dhowaayay oo dhan buu siiyey, waa laga wada dhargay. Wixii Ilaahay kuu barakeeyo, amarka Ilaahay oo la fuliyaa wax fudud maah, wax sahlan maah. Qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu faray inuu fuliyaaye waxaa ku jirta faa'iido weyn oo adduun iyo mid aakhira labadaba way ku jiraan. Fa sharibuu, way ka cabbeenoo, minhu min annahri bay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar maahane, oo minhum iyaga ka mid oo 313. Falamaa goortii jaawaza uu gudbay nahrigii uu gudbay, huwa nahrigiiya, huwa Taaluut iyo waladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen oo macahu la jirkiisa ahaaday, qaaluu waxay dhaheen: laa taaqata, karid, lanaa annaga nooma sugna, alyowma maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluud la yidhaahdo, iyo wa junuudih. Kuwa sidaa dhahaya waa kuwii ka dhargay webiga. Waa mu'miniin oo hadda gaalo maaha, laakiin waa niman maaragtay markii horeba mukhaalafo sameeyey. Hadday mukhaalafo sameeyeen, haddana mukhaalafadiibay sii wadaan. Waxay dhaheen: annagu ciidankaas uu Jaaluud wato ee 100,000 lama dagaalami karto, lama dagaalami karno. Qaala aladiina akhyaar baa waxay dhaheen, yadunnuuna, yaqiininaayey, ogaa, annahum iyaga mulaaqullaah, Eebbe in lala kulmin doono, ay la kulmi doonaan Alleh. Kam in fara badan oo min fi'atin, koox ah, kooxdaasoo qaliilatin yar, yaa qalabad ka adkaatay fi'atan, koox bay ka adkaatay, kasiiratan oo fara badan, biidni illaah, idanka Ilaah. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha iyo gargaarku Ilahay agtiisa ay ahaada, badni maaha, laa bilcadad walaa bilcudad, yacnii tiro badanna maaha, hub aad u fara badanna maaha. Nasriga iyo guusha waa maaragtay muxuu ahaaye waa qofkii Ilaahay siiyo wa. Dayib, marka in fara badan yaa ka adkaatay dhaheen iyagu. Marka mowqifkoodii bay caddaysteen. Wallahu allana maca asaabiriina, wa dulqaadanaya gegsanaya kuwaasi dagaalka iyo maaragtay ku sabraya dhibaatada, kuwaasuu Ilahay la jirkooda ahaadayoo binasri waalcawni waalta'yiidi waalxifdi waalricaayati watawfiiq buu Ilaahay ku yahay macooda subxaana wa tacaala. Marka intii yaraydee maaragtay muxuu ahaayeys calaa cadadi asxaabi albatriya intiibaa adkaan doonta oo qaalib noqon doonta, oo sidii bay noqotay, sidii yay noqotay. Walamaa goortii barazuu ay isu soo bannaan baxeen, ama barazuu ay u soo bannaan baxeen intii yarayd, lijaaluuta markay u soo bannaan baxeen iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Buruuska waxaa la yidhaahaa duhuur waay. Berigii hore dagaalka qaabka hadda loo dagaalamo ama habkani ma jirin. Waxa weeye labada ciidan qolana meeshan ay fadhiisanayaan, qolana meeshan ay fadhiisanayaan. Carwaakii noo soo baxaa la leeyahay. Ninbaa maaragtay muxuu ahaa muruqiisa dhunkanaya, markaasuu seeftiisa afka marinayaa, markaasaa wuxuu leeyahay: caryaa soo baxa, car waa ka soo baxa, car. Sidaas yaa dhici jirtay. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, marka markii la isu soo baxay oo bannaanka la isugu yimid, gelgelintii markii la isugu yimid, qaaluu waxay yidhaheen mu'miniintii: rabbana, yaa rabbanaa, rabbigannow, afriq, ilaahow shub, calaynaa korkanaga, sabran, gegsasho. Saddex shay bay Ilaahay ka baryeen. Waa midda koowaadee waxay dhaheen: Ilaahayow, qalbigannaga Ilaahow ku xooji sabir, Ilaahu nagu xooji.
Sabir haddii la waayo, waxaa weeye qofku natiijo ma gaadho. Waa qodobka koowaad. Laba, wathabbit, Eebbow sugoo, aqdaamana, Ilaahu gomadahanagana sug, oo inaan baqanno oon cabsanno oo luguhuna jareeyaan Ilaahu naga badbaadiyo oo naga ilaali. Markii dagaallada la geli jiray, muxuu ahaa, dadku rag waa laba: rag aan jixinjixaynin iyo rag mar alla markii maaragtay muxuu ahaaye ciidankii iyo colkii la arko saa u hashlaynaya oo kaadidu ka tifiqlaynayso oo bowdyaha maaragtay muxuu ahaa muruq shabeelkaasaa u booday, muruq shabeelka yaa booday, kaasoo kale waa la garaaci jiray. Intii bahal dhengada la qaato ama tareeg la qaato yaa la tumi jiray, markaasaa waxoogaa shaydaanku ka duuli jiray, shaydaanka yaa ka duuli jiray. Wathabbit aqdaamana, Ilaahu gomadahanagana sug oo cadowgaas Ilaahayow ha noo jabini wa. Wansurnaa, Eebbow nooga gargaaro, cala alqawmi, kuwii korkooda nooga gargaar, alkaafiriina, gaalada ahaa, kuwa Ilaahu nooga hiili oo guusha naga sii wey. Dagaalkii baa dhacay. Fahazamuuhum, way jebiyeen mu'miniintii, biidni illaah, idankii Ilaahay. Maxaan soo maraynay hadda? Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Fahazamuuhum, way jebiyeen Jaaluud iyo ciidankiisii, biidni illaahi bay ku jebiyeen. Wa qatala, waaba dilay Daawuudu, Daawuud binu Iishaa baa wuxuu dilay Jaaluuta buu dilay, ninkii ciidankaba watay abbaanduulaha ah buu Nebiyullaahi Daawuud, isagoo nin yara oo markaas boqortooyana la siinin, nebinimona aan la siinin, yaa maaragtay muxuu ahaaye kuul guduudan u geliyey oo dhegta dhiigga u daray oo birta ka aslay. Dayib, haddii abbaanduulihiiba ciidankii laga dilay, waa iska dhammaaday, waa uu kun maaragtay muxuu ahaa ismiid ku dhacday oo kale, khalaas wey. Abbaanduulihii baa la dilay, bas wey, waa dhammaaday. Nimankii ayaga ahaa caalsaaraha markaasi laga helay. Saasuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala. Walamaa goortii barazuu ay u soo bannaan baxeen lijaaluuta, ay u soo bannaan baxeen mu'miniintii iyo wa junuudihi, ciidankiisa, qaaluu waxay dhaheen: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganoo, afriq shub, calaynaa, korka naga sabran, Eebbow dulqaadasho, gegsasho, taxamul Ilaahayow korkanaga ku shub. Wathabbit, Eebbow sugoo, aqdaamanaa, gumadahanagana Ilaahuw noo sug. Wansurnaa, Ilaahu nooga hiili, cala alqowmi, dadkii korkooda nooga hiili, alkaafiriina, ee gaalada, oo guusha naga sii wey. Fahazamuuhum, faad waa tartiib iyo tacqiib, isla markiiba dagaal baa dhacay, markiiba way heleen. Fahazamuuhum, Eebbe waa jebiyey. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi bay ku jebiyeen, Ilaahay baa u hiiliyey. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin soomayna odhanin, Ilaahay baa u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaah, waa 313-kii ama 300 intii baa jebisay, sidii maaragtay nebiga iyo saxaabadii yarayd ay u guulaysteen maalintii Beder oo kale. Dayib, marka dadka muslimiintaa markay dagaalka gelayaan, waxaa maaragtay laga qaadanayaa meeshan waa cashir weyn. Intaan dagaalka weli bilaabanin in Ilaah loo tadarruco oo Ilaah subxaana wa tacaala gacmaha loo taago oo ibtihaal la sameeyo oo Ilaahayow la yidhaahdo, adiga maaragtay muxuu ahaaye nooga gargaar gaaladan in la yidhaahdo. Wa nebigana waa kaad ogtihiinoo intuu galay cariishkii yaraaye loo dhisay siduu Ilaahay u baryaay, Ilaahay u baryaay. Markii dambe uu soo baxay maaragtay muxuu Abuubakar uu yimid oo yidhi: yaa Rasuul Allah, intan waa kugu filan tahay, alla bari, alla la baryo waa kugu filan yahay, wax badan baad Ilaahay bariday, intan ku jooji. Nebigu wuxuu soo baxay isagoo leh: sayuhzamu aljamcu wa yuwalluuna addubur. Nimankii isa soo bahaysay waa jabayaan, dabadayna taagi doonaan, sayntay dhabarka saaran doonaan. Wayna dhacday sidii oo kale, kuwana sidii baa ku dhacday. Fahazamuuhum, way jabiyeen, biidni illaah. Wa qatala, waa dilay oo Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuud baa dilay Jaaluut. Waxay leeyihiin ninkan Jaaluud la yidhaahdo nin maaragtay waxoo gaal ahoo mujrim ahoo madaxtinimo iyo awood isbiday buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ii soo baxa. Dadkii waxoogaa waa laga warwareegay, wax wadnaha siiyaa la waay, waana wax tiirkan leh. Yah faryarada bidixeed inuu kugu qaadaaba laga yaabo gebigaagaba, oo intuu ku murgugaafo masaajidkan uu kaa laliyo. Marka ninkii isaga ahaa Markii laga yar warwareegay oo nin walba waxoogaa maaragtay uu yidhi, war ninkan quwadan iyo xooggan leh kuma aadi kartid, Nebiyullaahi Daawuudaa soo Nebiyullaahi Daawuud baa wuxuu ka arkay show ninkii boqorka ee Taaluud ahaa. Wuxuu yidhi, niyahow, arrintaas haddaad ninkaasi aad maaragtay meel saarto, milkigayga nis baan ku siina, boqortooyada anigaan haysta nis baad leedahay, gabadhaydana waa kugu daraa, kuu guurina. Nebiyullaahi Daawuud seeftuu galka kala baxay, markaasuu weyraxayoo ninkii maaragtay muxuuha Jaaluud ahaa hal mar uu dhegta dhiigga u daray. Waqatala Daawuudu Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu allaahu, eebba wuxuu siiyey almulka, boqortooyo. Markii hore isagu nis buu u ballanqaaday, Daaluud waa dhintay, asagaaba la wareegayba boqortooyadii, isaga yaa la wareegay. Dayib, boqortooyadii keliya maaha, walxikmata, nebinimona waa loogu daray. Marka waxaa la yidhaahdaa bani Israa'iilka wax la isugu daray boqortooyo iyo nebinimo waxaa ka jira Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan, labadoodaasa ka jira, labadaasaa la isugu daray. Wa aataahu allaahu, eebba wuxuu siiyey almulka, boqortooyuu siiyey ninka la yidhaahdo Daawuud, iyo walxikmata, nebinimo. Wa callama, waa baray Eebbe huwa Daawuuda mimaa yashaa'u, wuxuu doonu Ilaah ka baray. Waxaa la baray waxaa ka mid ahaa birtaan adageed aragtay in dab la geliyo ama dubbe lagu garaaco maahane si kale aan loo loodin karin. Asagu sida maaragtay muxuu ahaaye sida burcadka oo kale yuusaa isaga leexleexin jireen. Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum. Marka waa loo fududeeyey asaga. Waxyaabihii la baray bay ka mid ahayd. Waxyaabihii la baray waxaa ka mid ah jinniga iyo insigaba inay u layliyanaayeen. Wixii la baray waxaa ka mid ahaa jinniga iyo shimbiraha iyo waxaasoo dhan inuu af yiqiinnay oo waxay ku hadlayaan uu yiqiinnay, taasaa ka mida. Wacallamahu mimaa yashaau. Walowlaa dafcullah, alla reebiddiisa haddii lalayahay, annaasa dadka uu ku reebo, bacdahum barhkood, bibacdin barhka kale haddaysan jirin, Jaaluud haddaan Nebiyullaahi Daawuud lagu reebeen, Fircoon aan Nebiyullaahi Muuse lagu reebeen, Abijahal Cabdullaahi Mascuud iyo wiilashii dilay lagu reebeen, la fasadat ilardu, dhulkaa fasahaadi lah. Fii suurati Xajna waan ugu tegelaynaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wamasaajidun yudkaru fiiha smu llaahi kaiir. Waxaa la burburin lahaa macaabidda Yahuud iyo macaabidda Nasaara, meelahay wax ku caabudaan iyo kiniisooyinkoodaa la burburin lahaa, masaajidahana waa la burburin lahaa. Laakiin yaa hortaagan? In Ilaah ugu talagalay oo kurtunahoo la dhaqaajin karin unbaa Ilaahay maarata dhuunta u dhigay. Intaasaa lagaga haybaysanaya. Ee beri hore yaa maaragtay inta muslimiinta la qarramsan lahaa, dad yaroo Ilaahay u diyaariyey baa jiraanoo uu maarata muxuuha hortaagan arrintaas iyada ah. Taasaa jirta. Haddaysan taasi jirin soomaa balaayaa dhici lahayd. Walowlaa dafcullah, alla reebiddiisa haddii lala yahay, annaasa dadka uu ku reebayo, bacdahum barhkood, bibacdin barhka kale uu ku reebayo, oo kuwii fasaadka samaynayey ee qasiya kharbudaadda wadayey baa in yaroo islaax iyo wanaag samaynaysa baa maarata muxuu ahaayey unbaa yur leh oo hortaagan. Intaasaa hortaagan. Haddii taa lala yahay, la fasadat alardu, ardadoo dhan baa fasahaadi lahayd oo gaalnimo iyo shirki iyo fasaad waxaasaa dunida qabsan lahaa. Walaakina Allaha Eebbe duu fadlin, deeq alla u saaxiibooyo, cala annaasi, cala alcaalamiina, dadka korkooda uu deeqo. Wallaahu alle duu fadlin, deeq alla u saaxiib weeyaan, cala alcaalamiina, dadka korkooda dhammaantooda u deeqo. Tilka taasi aayaatullah, wixii aan soo maraynay, alam tara ila aladiina kharajuu ka soo bilow ilaa meeshaan haddaad intaa u celiso, tilka taas aan soo marnay aayaatullaahi weeyaan, waa aayaadkii Ilaahay. Natluuha, waan akhrinaynaa, haa aayaadka, calayka dushaada baan ku akhrinaynaa, bilxaqi baannu kugu akhrinaynaa. Manaadan ka warqabin waxaas aan kuu warrannay. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Ma aadan ogayn, laakiin annagaa ku barnay oo kitaabkan qur-aankaabaa lagugu baray wixii horreeyey oo dhan Iyo waxa dambeeyo oo dhan ilaa aakharo iyo wax hadda joogo o dhan baa lagaaga warramay. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, waa aayaadkii Ilaahay baan dushaada ku akhrinaynaa, bilxaqi baannu kugu akhrinaynaa, si dhabahoo runa oo biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa ah. Walaa yunabbi'uka midlu khabiir. Allaha wax xogogaalka ah oo kale sida uu kuugu warramayo cid kuugu warrami kartaa ma jiro. Wa innaka adiga rasuulka ana waxaa tahay rasuulan oo la min almursaliina, kuwa la diray ka mida. Ayaddanna waxay radinaysaa wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala. Gaaladii baa waxay dhaheen rasuul ma tihid, tii baa lagu radiyey. Wa innaka adiga la min almursaliina, kuwa la soo diray baa tahay. Inaad rasuul tahayna Allah kuu maraga, oo inta oqoon lahoo dhan baa kuu maraga, yaa intaasoo dhan baa marag kuwa. Wa innaka adigana la min almursaliina, kuwa la soo diray baad ka mid tahay. Wallaahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa.